الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، وأصلي وأسلم على من بعثه الله رحمة للعالمين، نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحابته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الأحبة في الله، الله تبارك وتعالى ayaa ina abuuray, isagana ina yaqaana. Rabbi tabaaraka wa tacaala markuu ina abuuray waa ina imtixaanay. Degmadan iyo daartan aan joognana waa daaru ibtilaa waاkhtibaar, waa degmo imtixaan, liyandura kayfa tacmaluun, si laydiin fiiriyo bal waxaad samaysaan ayaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala daartan laydiin keenay. Allah tabaaraka wa tacaala imtixaankaasi meesha uu ku jiraayo waxa weeye, naftan Ilaahay inugu abuuray waxay jeceshahayna dhulka waa yaallaa, waxay necebtoo aynan rabinna waa yaallaa. Meeshaas weeye meesha imtixaanku yaallo. Waxay naftaadu jeceshahay maxaad ka samaysay, waxay necbaydse maxaad ka samaysay. Meeshaasaa dadku ku kala baxayaan oo ku kala hadhayaan. Masiirkooda nihaa'iga ah iyo aayaha ugu dambeeyana janno iyo naar baa la kala aadi doonaa. Sababta lagu kala aadayana waa uun middaa imtixaankii ninkii ku baasay ma'aalkiisu waa janno, imtixaankaa ninkii ku dhacayna ma'aalkiisu waa naar. Allah tabaaraka wa tacaala waa awoodaa addoommadiisa inuu kulli wada janneeyo, sida uu awoodo kulligood inuu wada naarta geeyo. Laakiin xikmaddiisa Rabbi waxay ku dureersatay tabaaraka wa tacaala iyo cadaaladdiisa inuu cid walba camalkiisa ku abaalmariyo. Innamaa hiya acmaalukum uxsiiha lakum. Sidaas daraaddeed waxyaalaha daacaadka Ilaahay jecel yahay ee jannada lagu galo naftaadu ma rabto, mana jecla, kumana faraxdo, way diidaysaa, way ka xajiimoonaysaa, way ka didaysaa. Waa wixii dantaada ahaa, wixii Ilaahay kaa reebay oo xumaan ah oo macaasi ah oo dunuub ah oo shahawaadana naftaadu way rabtaa oo way u heellan tahay oo way ku ordaysaa oo waad ka celin la'dahay. Meeshaa way meesha marka laysu dhex fadhiyo, meeshaa way meesha lagu kala baxayo. Nabigeennu salawaatu rabbi wasalaamu calayhi wuxuu inoo sheegay Allah tabaaraka wa tacaala markuu jannada abuuray ayuu wuxuu la hadlay malakul Jibriil, wuu u yeedho, wuu u dhawaaqay, wuxuu ku yidhi: Jibriilow, jannada tag soona fiiri. Malakul Jibriil jannadii waa soo fiiriyey, waa soo daalacday, kadibna waa soo noqday, waa yimid. Wuxuu yimid Rabbiyow, wuxuu yidhi: Rabbiyow, cid jannada warkeeda maqli doonta ma jirto ilaa way geli doontaa. Markaa xayndaab ma leh, wax ka sokeeya ma jiro, ciddii maqashaba way geli buuhi, tan midaan soo arkay cid ka qadi doontaba ma jirto. Intaa kadib baa Rabbi tabaaraka wa tacaala wuxuu ku xayndaabay jannadii waxyaalahay naftu necab tahay. Derbi baa looga dhigay, waa laga sokaysiiyey. Naftaadu waxayna rabinoo khayr ah ayaa lagu xayndaabay. Markaasaa Rabbi wuxuu ku yidhi tabaaraka wa tacaala: Jibriilow, tagoo soo fiiri. Jibriil waa tegay mar labaad, waa soo fiiriyey, wuu yimid, wuxuu yidhi: Rabbiyow, cisadaadaan ku dhaartaye waxaan ka baqayaa wax galaba in la waayo, wax galaba in la waayo. Aadamihii aada abuuratay ee khayrka iyo wanaagga iyo daacada naftiisu necbayd iyo jinkii la midka ahaa, jannadaa wax galaba in la waayaan ka yaaba buu yidhi, sida dayrka iyo xayndaabka aada ugu samaysay makaarihda iyo waxyaalahay naftu necab tahay. Le'anna naftu waxay necab tahay haddii uusan ruuxu ku qasbin oo ku xambaarin oo uusan marsiinin, janniyo isagu waa kala dheer yihiin.
Naxariista Ilaahay isagu waa kala dheeryahay. Naftaadu ma rabto khayrka, kulama rabto. Haddaad ka sugto inay iyadu khayrka kuu jiiddo, maya, maba taqaanidba. Naftaada siduu Rabbi ku tilmaamay tabaaraka wa tacaala, ammaara bisuu, xumaantay amartaa, xumaanta wanaag kuuguma yeedho. Saas daraaddeed baa Rabbi tabaaraka wa tacaala aayadaha Qur'aanka aad inoogu caddeeyey, nafteenna inoo sharxay waxay tahay, isagaa yaqaanoo abuurtay ileene. Rabbiyo waxaan ka baqay inay cidina geli weydo makaarihda. Allah tabaaraka wa tacaala Qur-aanka kariimka wuxuu ku yidhi: wa amaa man khaafa maqaama rabbihi, ruuxii ka baqa hor istaagga uu rabbigii hor istaagi doono iyo aakhiro, wanaha annafsa cani alhawaa, naftu waxay rabtana ka celiya, fa ina aljannata hiya alma'waa, hoygiisu waa janno. Haddaadan naftaada qasbin oodan khayrka ku qasbin oo cilmiga sharciga barashadiisa aadan ku qasbin oo aadan salaada ku qasbin oo aadan sakada ku qasbin oodan sadaqada ku qasbin oo aadan taacada xoog ku marsiinin, janno seed ku helaysaa? Xayndaabkiiba kamaadan gudbin, ma mari kartidba. Janno wixii ka sokeeyey kama tillaabsan kartid haddaadan naftaada marsiinin khayrka Rabbi tabaaraka wa tacala iyo wanaagga uu jecel yahay. Allah u fiirso meeshuu ka cabiray. Allah wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala ibni aadamka: falaqtaxama alcaqaba, jiirta muu jiidho. Jiir waxaa laga dhigay khayrka samayntiisa sidii jid buur korkeed maro oo kale, bini aadamkuna uu ku marayo isku kallifid iyo inuu jiidho. Buurta muu jiidho buu Alla yidhi tabaaraka wa tacaala. Buurta la jiidhaya maxay tahay? Waa taacaadkii. Addoon xoree, addoonnimada ka saar, xornimadii u soo celi, bini aadamnimadii u soo celi, dadka quudi, masaakiinta wax sii, agoonta wax tar, dadka baahanee qaraabadaadaa wax sii, khayraadka iyo taacaadka samee. Allah wuxuu ka cabiray tabaaraka wa tacala inay tahay jiir si silica lagu fuulahaya inay tahay. Bimacnaa wax weeyaan, naftaadiioo diidan baad riixaysaa ood ku qasbaysaa, sidaasaana janno lagu galaa. Amaa haddaad naftaada aad qasbi weydo oo aad ka sugto inay iyadu ay ku hormartahay, maya, sidaana janno laguma gaadho. Sidaas daraaddeed jannada waxaa ku wareegsan oo xayndaabkeeda iyo derbigeeda in laga tillaabsadana loo baahan yahay waa waxyaalaha naftaadu kahanaysa ee taacaadka ah ee Ilaahay jecel yahay tabaaraka wa tacaala. Naartii buu Ilaahay abuuray tabaaraka wa tacaala. Markaasuu malakul Jibriil u yeedhay, wuxuu ku yidhi: Jibriilow, naarta soo fiiri. Jibriil naartii buu soo fiiriyey. Markaasuu wuxuu yidhi: Rabbiyow, cisadaadan ku dhaartaye, axad maqli ma jiro ilaa geli maayo. Tan cid war mooga ah oon warba ka haynin mooyee, nin maqlayba shanqadheediiyo warkeedu gaadhay oo gelaya maba jiru yidhi. Allah tabaaraka wa tacaala intaa kadib ayuu naartii wuxuu ku wareejiyey oo xayndaab uga dhigay waxyaalahay nafteennu jeceshahay iyo shahawaadka. Markaasuu wuxuu ku yidhi: Jibriilow, ku noqo, bal soo fiiri. Jibriil waa soo fiiriyey, waana soo noqday. Wuxuu yidhi: Rabbiyow, cisadaadaan ku dhaartaye, waxaan ka baqayaa cid ka badbaadaba in la waayo. Limaada? Lianna wixii xayndaabka u ahaa waa waxaan rabnay waaye, waa zinadii, waa gaalnimadii, waa kufrigii, waa dadka layntiisa, waa xumaantii, waa xadgudubkii. Wixii naftaadu rabtay ayaa naarta xayndaab u ah. Haddaad ka celin weydo, faqad iqtaxamta annaar, naartii waad ku dhacday, waadna gashay ficlan. Sidaas daraaddeed haddaad janno rabto, naftaada qasab oo khayrka ku qasab. Haddaad rabto inaad naar ka badbaadana, naftaada ka celi oo ka xakamee wixii Ilaahay u diiday tabaaraka wa tacaala. Dariiqaa weeye dariiqa jannana lagu garo, naarna lagaga badbaado. Sidaas daraaddeed baa Rabbigeen tabaaraka wa tacaala markuu 10 goor dhaartay, 10 dhaarood markuu isdaba dhigay, Allah tabaaraka wa tacaala qodobka dhaarta uu ku isugu biyo shubtay waxa weeye: qad aflaxa man zakaaha waqad khaaba man dasaaha.
Naftan xunta ah ruuxii daahiriyey oo la dagaalamay oo wanaagga iyo khayrkana marsiiyey, xumaantana ka celiyo ka xakameeyey, kaasi waa liibaanay. Ruuxiisa dayacay, sii daayey, faraha ka qaaday, khayrkii ay ka tagtay, xumaantii ay dabaalatay, sidaasi faraha uga qaaday, kaasina waa khasaaray buu Rabbigeen ku dhaartay tabaaraka wa tacaala. Sidaas daraaddeed dadaalkaagaad wax ku goosan, dadaalkaaga iyo juhdigaagaad wax ku heli. Nabigeennuna salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu yidhi, mujaahid waxaa la yidhahdaa ruuxa naftiisa Ilaahay dartii ula jihaada, bimacnaa wanaaggana ku qasba, xumaanta ay rabtana ka xakameeyo, ka celiya, kaasaa mujaahid la yidhahdaa. Shaqada ugu adagee la qabtana taa iyadaa wey, middaa wey midaan ku kala bixi doonno, taan ku kala fiicannahayna taa iyadaa waay, aakharana midaynu ku kala fiicnaan doonno taa iyadaa way, adduunkana waxaan ku kala qiimo badannahay taa iyadaa waay. Shahawaadka iska qabo, wanaaggiyo taacadana ku dadaalo, dartankeeda galo, tanaafusoo khayrkaa uga hormar. Saluu wasalimuu calaa khatami alanbiyaai walmursaliin. Allahuma salli wasallim wbaarik cala cabdika warasuulika Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. وارض اللهم عن الصحابة والتابعين وتابعيهم ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، ردنا إليك ردا جميلا ووفقنا لما تحب وترضى. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. وسبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.